Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay dhammaan asxaabteena ku xiran channelkayga, walaashin Bahja Beauty Salon. Waxay leedahay soo dhawaada meel kasta dunida afeeda joogtaan. Halka waxaa inoo yaala dhagayare. Dhagayaraha waad ogtihiin dee, alaabteena timihii ku saabsan tahay, maadaama dhagayaru timaha aada ugu wanaagsan yahay, hadday tahay koritaan, hadday tahay filaaqa inuu ka saaro, sidoo kale tinta meelaha barbanaan inuu buuxiyo. Maasha Allah, dhagayare laisku wada arag, ma fahanteen? Kan waxa waaye xaabad sawda. Xaabad sawduhu waa mucjiso wallaahi, maasha Allah, siyaabo badan buu u wanaagsan yahay. Marka maadaama inagu hadda timaha ka samaysan doono, tintaada wuxuu kuu siinayaa tin balaaga ah, sidoo kale tin caafimaad qabta. Kana waxa waaye caleemaha ubaxa, ama dadka qaar u yaqaaniin kaarkaarde. Asaguna wuxuu wanaagsan yahay dhanka caafimaadka ee timaha. Dad caba oo yani cabitaan ka samaystana way jiraan, laakiin innaga hadda waxaynu ka samaysanaynaa, maxay tahay, alaabteenaas ku darsan doonaa oo timaheena u hagaagsan doonaa insha Allah. Tana waxa waaye xulbada. Xulbaduna maasha Allah aad bay timaha ugu wanaagsan tahay, hadday caafimaad tahay iyo hadday koritaan tahay tintaba, waayo tinta markay caafimaad qabto ayay kortaa, tin caafimaad qabta ayaa koritaan sameysa, fahanteen? Marka xulbadan waa xulbada birimada ah. So maadaama horta product ma aha, waa geed baxa, maasha Allah. Geedkaas baxa, yani dhirta baxda, waxay leedahay sii kala fiican, waxay leedahay birimo iyo sugunto iyo dorxadeeda. Waxyaabaha lasoo saaray kaliya ma ahanin. Marka xulbada waxay u kala baxdaa laba nooc. Nooca kan waa nooca sii fiican. Marka gabdhaha isticmaalo way garanayaan, taas iyada sharaxaada ugama baahna. Marka haddii yani timo kaa daadanaya, waxyaabahaas oo dhan way kaa saacidi doontaa insha Allah. Alaabatan cajiib. Halka waxay noo ku diyaarsan, saad aragtaanba, afar geed aan kala dhicin. Lamber 1 waxaa weeye xabad sowde, lamber 2na waxa weeye xulbadda, lambar 3na waxa waaye dhagayaraha, lambar 4na waxa waaye karkardaha. Dhirtani ma kala dhacaan, labada geeda ugu sii waaweyn ha ahaadee dhagayare, dabcan xabad sowde iyo xulbad. Dhagayaruhuna isaguna kama yaraysto. Dhagayaruhu waa antibiotic, yacni tinta waxyaabaha oo dhidhibayo dhan buu ka saaraa, wuu nadiifiyaa, maasha Allah. Already hadda waxaan soo qabsanay digsigeena aan ku samaysan lahayn. Kan asaga iga caansan inta badan waa dhahaa, walaahi isaga iga caansan, sababtoo ah waxaan ugu talagalay waxyaabaha skinka iyo waxyaabaha timaha oo kaliya aan ku samaystaa. Cunto kuma karsado, wax kale kuma samaysto, ayaga bis bay qaabilsan yahay. Marka channelka inta badan waad ku aragtaan aniga waxyaabo ku sameynaya, ma fahanteen? Marka ha isdhihinina dee waaba loogu talagalay, asaga iskale, isaga shaqadiisu qabsanayaa. Laba galaas oo buuxo oo biyaha baan ku darsaday. Labada galaas oo buuxbuuxa oo biyaha ah hadhowdii ma ka helaayo, sababtoo dab buu soo marayaa, biyaha qaar way lumayaan. Inta aan dabka saarin waxaan rabaa inaan daboolo. Kabacdi waxaan ka aadayaa xiisad, waan ka tegayaa, waxbarashan ka aadayaa, halkiisaas ku daboolnaanayaa. Marka aan soo laabto oo 4 saac kadib ah, markaas ayaan dabka saari doonaa oo karin doonaa. Inta kale way isii radaysaa, idinkana hadhow waa idin tusayaa, mafahanteen? Hadda waa kaasayaa, waana ka tegaya insha Allah. Marka muuqaalka maadaama halka marka hore kaga tegay, waan soo laabtay 4 saac kadib anigoo xiisado soo qaatay. Waxaad aragtaan arladiyo yaa rin oo wada guduudan aragtaan, maadaama alaabtii raday oo daboolka iska saarnaa. Hadda waxaan sameeyey gaaskii baan geeyey, waan kusoo daaray. Waa kan hadda saasay u karkaraysaa, waad ujeedaan. Marka dab badan uma baahna, maadaama 4 hours ay maxay tahay meel ku daboolnayd oo raday oo alaabtii oo dhan oo jilicday oo maca kalar biyihii kalar samaysteen aanu imi ka sheekee, waxba lagama qaban kara aanu taaganay alaabatan oo kale. Marka wax kasta maxay hayto inaad tijaabiso way wanaagsan tahay. Aniga haddana alaabaha inaan radiyo, maxay toy, walaahi isbedel aada u wanaagsan baan ka arkay. So laakiin waagi hore yacni saas ma u raradin jirin, in yarba iska radin jiray, mafahante? Laakiin hadda markaa fursad u helo inaan dabka saaro maaha, inta kale ii radsanaan kartaa, laakiin saacado aada u badan yeysa kaa noqon, ma fahanteen? Hadda waa kana, waa miiray, kabacdi waa soo qaboojiyay waan ka wadaa, kadibna waa soo miiray. Kadibna waxaan ku shubanaya caagii aan ka isticmaali lahaa. Kaas caagan oo maadaama uu yahay caagan tinta uu isticmaalo, kan caagan iyo caaga kale aad aragteen, asxaabtada i daawato igu xiran way aragtaa labadaba. Marka labada kanaan jeclahay, waayo kan ayaa aada usii fiican dhanka maxay tahay isticmaalka tinta marka isticmaalaysid. Kan kale iyo kan kanaa wanaagsan.
Kan yani sidii barafuun camal oo fiishti camal u qabanaysaa, sidaas tinta maxay tahay ugu maxay ugu buufinaysaa si fiican. Tan kale laakiin shanla shanla camal waaye, inaad tuujisid waaye, waa fahanteen? Marka tan kalaa biyo badan, tanaa biyo yar, sababtaa biyaha badan korkay kaaga soo daadanayaan, laakiin biyo markay yar yihiin, waad aragtan hadda gacanta saa ugu tiijtiijinayo. Biyo markay yaryihiin waxay kaa saacideysaa tintaada yani in si tartiib tartiiba u galaanin, u dhex galaanin, kadibna adiguna si fiican ugu masaajiysid, ugu shanaysid, maasha Allah. Laakiin biyo markay badan yihiin, intii aad samaysatayba dhulkay ku dhaafayaan. Marka gabdhaha waxaa oran lahaa, haddaadan haysan caagadaha noocan oo kale ah, caagadaha yacni oo sharaabka laga cabo ama caagadaha biyaha laga cabo oo kale, daboolkooda qabanaysaa oo aad daldalooline, ama midi afdhuuman baa ku daldalooline, ama irbad adiga waxalaale waxa haysida oo af yar leh, daboolka shaqshaqee. Kabacdina alaabtaada tintaa sameysanaysa adoo gurigaaga joogo, kadibna caagadaad baa ku shubanaysaa, kabacdi daboolkaas ku xiranaysa, ku adkeynaysa. Kadibna tintaada markaad yani u diyaargarowdid waa dhuujinaysaa caagada, sidaas tintaada ay biyo iskula falgelayaan, ma fahanteen? Maadaama dee wax badan aan la sameyn oo tinta lagu dhaqayo, saas tahayna dadku way kala timo badan yihiin. Dad baa timo yar leh, dad baa timo badan leh, marka dadkuna way ku kala duwan yihiin. Laakiin mar walba caagadaha noocaas oo kale inaa isticmaashaan baa idiin wanaagsan. Marka inaga muhiimadeena ka leenahay wax kale ma aha, biyaha iyo timuhu inay si fiican isku falgalaan. Marka qofkay ku xiran tahay hadba sida isaga uu ugu hagaajin karo ugu hagaajiyo, insha Allah. Gabdhaha ka cabanaya daadashada tinta, hadday tintu kaa qalabsantahay, hadday tintu kaa daadanayso, sidoo kale timahaaga oo filaaqa, waxyaabahaas oo kale leeyihiin, tinta ku korla-dahay oo kale, waxaan ku dhihi lahaa waxaa samaystaa waxyaabaha guriga dhexdiisa lagu sameeyo. Markaadan yani inta kahor inta aadan sameysan waxyaabahaas, waa inaad ogtahay timahaaga nooca ay yihiin, sababtoo ah waxay kaa saacideysaa inaad tintaada u sameysatid waxyaabaha ayada qoseysa, ma fahanteen? Marka hadda alaabtan hadda aan soo gelinayay, dadka maxay tahay lowga ama ku jiraan timaha lowga, haddaad leedahay alaabatan ha isku isticmaalin. Laakiin timahaaga hadday yihiin medium iyo high, labada haddii aad leedahay waa isticmaali kartaa, waa caadi. Dadka qaar waxay dhahayan labadaas isku qaadan karaan. Labadaas yacni waxaa ka liidata tinta lowga ah. Tinta lowga wax kasta ma qaadan karto, mafahante? Marka gabdhaha tinta lowgaa leh idinkana waa idiin soo gelinaya, insha Allah. Markiina inkastoo aan gabdho badan ka arkayn gabdhaha timahooda lowga yihiin, yacni channelkayga inta badan kumaba xirna u malaynaya, waayo ma arkin ayagoo i weydiinaya. In yar baan ka arkay intaas oo maxay tahay commentida aan ugu qoro oo yacni waxyaabaha ka saacidaya. Haddii aad yacni ood ku wareersan tahay tintaada, si yar oo fududba ku ogaan kartaa, wax dhiba ma laha. In aad yacni shay oo 1 litro biyaa qaada, intaa biyo ku shitid, laba timood oo maxay tahay timaha shanlada kaaga haraa, laba xabo intaa ka saartid inaad ku dhex ridid. Markaas ayaa ogaanaysaa tintaadu hadday dhexdhex joogtana waa medium, haddii korka sare haabanaysana waa low, tinta salka tagtana waa high-ga. Waa timaha ugu fiican oo maxay tahay wax kasta, yani inta badan wax walba way qaataan timahaas, aad bay u wanaagsan yihiin, maasha Allah. Marka maxay ahayd gabdhow, ina fahanteen baa rajeynaya. Dee waxaan leeyahay walaashini bahjadiini, maadaama muuqaalka ilaa halka inala soo gaarteen, waxaan rajeynaya inaa like inoo saarteen. Haddaa cusubtahay sidoo kale nagu soo bigtid oo maxay tahay subscribe inoo saartid, gambaleelkana furatid. Gabadhii wax su-aala qabta, insha Allah waxaan rajeynayaa inay meesha commentida iigu soo qori doontaan oo soo jawaabi doonaa. Marka inaad yacni waxyaabahaas oo dhan isticmaashid, waxaa ka horeeya inaad go-aan leedahay, sababtoo ah haddii aadan adiga go-aanku kaasoo go-in oo inaad challenge gashid oo go-aan cad aadan qaadan, timahaaga markuu hagaagayaan. Sababtoo haddaa go-aan cad u qaadatid inaad hagaajisid ama maxayta joogteyn fiican siisid oo daryeelkooda ka shaqaysid, wax yar bay kugu qaadanaysaa heerka arabti inaad ka gaartid. Marka wax kasta oo maxay tahay laga hadaf laga leeyahay waxay u baahan tahay joogteyn iyo in waqti la geliyo, fahanteen? Marka waxaan gabdha rajeynayaa go-aan qaata, gabdhaha jecel yacni oo dhibaatooyinka waxyaabaha tintinta ka cabanaya, inaad go-aan qaadatid oo maxay tahay Waxyaabaha weliba productiga oo yacni shirkadaha, waxyaabahaas waxaa ka wanaagsan waxyaabaha guriga lagu samaysto. Taas aniga ayaa soo ogaaday, sababtoo ah waxyaabaha productiga marmar iyagoo dhacay baa date-ka lagu soo bedelayaa, shaygii oo dhacay baa date kaloo khayaali lagugu soo qorayaa. Markaas ayaa dhibaato ku bilaabanaysa, ma fahanteen? Markana waxaan leeyahay sida ay nabada intii kaga kulmin muuqaalkan muuqaal ku xiga, waxaan leeyahay kulanti dambe xiise leh.